Waa deeq iskugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan oo ay ururada dallada qaran soo ururiyeen si ay ugu deeqaan walaalahooda barakacayaasha Garbaciise, kuwaasoo dhib ay kasoo gaadhay xasuuqii Garbaciise ka geysatay qowmiyadda Kilalka Canfartu. Ururada ayaa isku xilqaamay si iskood ah si ay uga caawiyaan walaalahood dhibaatooyinka ku gadaaman ee nolosha, maadaama ay hadda yihiin dad barakacayaal ah oo hantidoodii la dhacay una baahan gargaar bini'aadanimo. Ururada dallada qaran ayaa si habsami leh u qorsheeyay habqaybinta taakulada raashinka, waxayna ku guuleysteen inay walaalahood dhibta la qaybsadaan, sidoo kalena farxad geliyaan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay ergadii deeqdani loo wakiishay oo sheegtay in si habsami leh ay u gaadhsiiyeen shacabka barakacayaasha deeqda raashinka ah.
Dalladii iyo Gurmad Qaran ay hormuudka ka ahayd ururada Aayareeb ay kamid ahaayeen dhammaantood ururadii oo dhan horta waan hambalyaynayaa. Gurmad Qaranna iyaduna saaka ayay halkan ka bilowday shaqadii loo aad u igmateen. Marka raashinkiis waa kaas saasaan u dhignay. Waxaan rajaynaa insha Allah si fiican inuu ugu dhaco. Taablowguna waa kaas iyo iswoodhigii aan soo sameynay, waan idiin hortagi doonaa, waad arki doontiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida ugu xaq ahayd ugu cadaaladayd inay wax u dhacaan, maadaama annagu aan waxaynu ahaa wax cadcad dalladda iyo midowday. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in taablowga iniga bixiyo. Raashinkuna sidii u habboonaa ayaan u dhignay. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Rafaadkii iyo dhibka aan soo marnay shalay halkaas Afcasa ayaan kaga raysanay. Dadkii soo barakacay ee walaalaheen ahaa ee kasoo kacay Garbaciisa oo iyagu ku dhan, qof reer Afcasa kuma jiro, waa dadka kasoo barakacay inaan 140kii qoys aan u qaybino oo raashinkoodii si cadaalada aan u siino. Marka halkaasaan ku qaybinay dhakhtarkii weyn ee Afcase. Waad ujeedaan meel kasta raashinku si habaysan baan ugu dhignay ummadda. Waxaan rajaynaa insha Allah goorma inay dadka ilbaabka kasoo galaan oo ay halkan yimaadiin iyagoo mid aliba halkii goobtii loogu talagalay uu fadhiisanayo.
Deeqda ay soo dirtay dalladda qaran hadda waan gaarsiinay walaalihii saad arkayseen hadda yar fideogii hore. Waa kuwa walaalaheenii, hooyooyinkii, aabayaashii, dadkii ee ku sugnaa Garbaciis ka soo barakacay ee ku sugan Afcase. Waad mahadsantihiin ayaan leenahay dalladda qaran. Sidaad arkaysaan waa waqtaa bulshadii. Deeqdii waan guddoonsiinay, annagu waan gaarsiinay haddaan nahay ergadii.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka halkaasi ku sugnaa.
Insha Allah ururkan dallad Qaran deeqda wayna soo gaarsiiyeen.
Dalladda qaran.
Annagoo iyakuna urur kalo imika ay asaaseen oo qabalaha Afcase ka tirsan, dadkeennii soo barakacay ee Garbaciisa ka soo barakacay ay deeqda ay ugu soo deeqeen ay soo gaarsiiyeen, ay annagoo ururkii Afcase ah oo annaguna ururkii dalladda Afcase halkaan isla xidhiidhsannahay ayna taqabalsiiyeen. Annaguna saakaan ka guddoonnay oo gaarsiinay dadkii uu xaqa lahaa ee reer Garbaciisa ee soo barakacay. Aynu soo gaarsiiyeenna ururkiina si fiican ay soo gaarsiiyeen. Shalay aynu soo gaadhay oo saakana aan qaybino si fiican u gaarsiinay. Waxaan leenahay intaa iyo in kaloo ka badan waan rajeynaa insha Allah. Dadku tiradoodu way hadhan tahay, in kaloo badan baa hadhan. Deeqda intay keenana waan ka guddoonnay.
Marka hore waxaan salaamayaa ururka dalladda qaran ama ururka Gurmad Qaran ee soo diray hawshan. Goobtii loogu talagalayna way soo gaarsiiyeen iyo shacabkii u baahnaa ee baahida ulaa way gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin wixii aad ururka usoo dhiibteenna uuna soo gaarsiiyo shacabkii Garbaciisa waa la soo gaarsiiyey. Wax kaloo ka badan oo dee baahi kalena ay iska jirtana, maadaama ay dadku iska badan yahay, waxaan leeyahay wixii kale aadaysiinna waad soo gaarsiin kartaa.
Gurmad Qaran wixii ay noo keeneen waan ka guddoonnay. Waa ininkaa arkaya dee dadkii Garbaciisa ka soo barakacay intaa oo qoys ayayna deeqdii aadna soo gaarsiiseen soo gaadheen, waadna ku mahadsantihiin. Howluhuna dee ma dhadhowey. Waxaan rabnaa
Iskarab joogsada.
inaad wakti dee aad intani ka sii siyaadisiin, waayo maadaama dhibaatadu ay badan tahay, dhibaatadu meel walba gaadhay, marka inaad dhibaatada la socotiin. Waa ka hadda waxaad noogu soo dhibteen walaaleenna uuna soo gaadhay, waadna ku mahadsantihiin.